Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano aada ugu dhow Masaajid Cali Gaduud, duqaymo lagu garaacay Al-Shabaab oo dowladda faahfaahino ay ka bixisay, deegaano ka tirsan Galmudug oo Al-Shabaab lagala wareegay, ra-iisul wasaare Xamse oo amaro culus duldhigay booliiska kuwa oo la xiriira xagga ammaanka, iyo xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya, wadahadallada u socda Etoobiya iyo TPLF oo qarka u saaran inay burburaan. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa gudaha u galay deegaano muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna hareereysan dhinaca deegaanka sida weyn ay ugu loolamayaan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ee Masaajid Cali Gaduud. Warar cusub ayaa naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ilaa iyo Sabtidii halkaasi ka socda dagaallo aada u qaraar oo ka dhan ah Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareetyo kala duwan oo ku sugan deegaanada qaar, ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa horumar ka sameeyey duulaanka cusub ay ku qaadeen dhinaca Deexda ama gobolka Shabeellaha Dhexe qeybtiisa xigta badda. Dhinaca Deexda ayay maanta weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka, waxayna kula wareegeen deegaanada qaar sida Masaajid Cali Guduud, deegaano aada u saaran oo ay ka mid tahay tuulada Wargaadhi oo waqooyi bari ka xigta Masaajid Cali Gaduud. Howlgal amni xaqiijina ayay ciidanka ka bilaabeen halkaasi. Lama soo oga howlgalkaasi iyo haddii ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab ama miinooyin ay halkaasi uga saareen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo hor leh oo Danab iyo Gorgor ay gaareen, kuwaasi oo ku biiraya dagaalka ka socda aagaasi. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xaaladda marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso, islamarkaana dhinacyada dagaalka uu u dhexeeyo gurmadyo ay kala helayaan. Al-Shabaab ayaa la saaray culayskii ugu xooganaa, iyadoona xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in markaasi Al-Shabaab marba marka ka dambeysa awoodooda militari hoos ay usii dhacayso. Haddii Al-Shabaab lagala wareego deegaanka Masaajid Cali Gaduud, waxaa micnaheedu ay tahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba aysan sii haysan karin gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah gobol istaraatiiji u ah. Goobta ugu badan ee xarunta u ahna waxay tahay Aadan Yabaal oo ay Al-Shabaab ku xididaysteen, islamarkaana waxay ka difaacayaan Aadan Yabaal iyo Runirgood aaggan aadka iyo aadka loogu loolamayo ee Masaajid Cali Gaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda waxa ay helayaan gurmadyo aada u xoogan oo cirka iyo dhulka ah, taasi oo Al-Shabaab awoodooda wiiqaysa. Saacadii aynu kasoo gudubnay, Al-Shabaab gurmad ahaa ayaa diyaarado ay duqeyn ku dileen, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab lagu duqeeyey qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo laga fuliyey deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen lagala wareegay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Qaayib ee hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in Shabaabku ay maxkamad weyn ku lahaayeen Qaayib, balse ugu dambeyn gacantooda deegaankaasi istaraatiijiga ah uu ka baxay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay diyaarado duqeyn ka fuliyey deegaano dhowra, islamarkaana ku garaacay deegaan uu ka mid yahay Masaajid Cali Gaduud, islamarkaana lagu fashiliyey howlgallo Al-Shabaab ay qorsheynayeen iyo baabuur qaraxyo u waday ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaana ay ku tilmaameen inay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Al-Shabaabna waxay tilmaameen in jabkooda marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booliiska isaguna waxa uu duldhigay amaro xasaasi ah oo ku saabsan howlgallada ay sameynayaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kormeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna kulan lagu xoojinayo ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka. Ra-iisul wasaaraha oo xusay ahmiyadda ciidanka booliiska u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay inay xoojiyaan ammaanka xilligan oo ay socdaan dagaalo ka dhana ururka Al-Shabaab.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah dadka sida weyn afka ugala dagaalamaya ururka Al-Shabaab, islamarkaana hanjabaado dagaal si joogta ah u jeediya. Qarax xooggan ayaa caawa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho abaare 7dii iyo qadar 9 daqiiqo. Waxaa joogta qarax culus laga maqlay magaalada Muqdisho inteeda badan, waxaana warar hordhaca ay ka soo baxayaan qaraxaas iyo cidda lala eegtay iyo halka uu ka dhacay. Qaraxa weli lama oga nuuca uu yahay, maadaama wax yar ka hor uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hase haatee laamaha ammaanka ayaa ku howlan sidii ay u ogaan lahaayeen qaraxa iyo khasaaraha ka dhashay. Rasaas ayaa laga maqlayaa aagga lambar 4 oo qaraxa dhinaciisa joogta ay ka maqleen dadka deegaanka. Lamase oga xaalka iyo sida uu yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miinada soo boodada ah uu ka dhacay agagaarka dhismihii hore ee Hotel Naasa Hablood lambar 4na aad iyo aad u saaran. Wixii ku soo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena. Magaalada Jigjiga dagaal ka dhacay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Madaxa booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Xasan ayaa sheegay in hal qof uu ku geeriyooday halka saddex kale ay dhaawacyo kala kulmeen. Waxa ugu yeeray shaqaaqo gelinkii dambe ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Komishinka ayaa xaqiijiyey in shaqaaqada ay ku nafweyday Juweeriya Subcis oo ka mid ahayd xubnaha baarlamaanka federaalka Ethiopia. Mas-uulka ma sheegin magacyada dadka kale ee dhaawacyada qaba oo uu xusay in uu ku jiro maareeyihii garoonka. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in mid ka mid ah ilaalada garoonka rasaas uu ku furay dadka. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay askarigii falka geystay, islamarkaana waxaa hadda socota baaris xooggan oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Ammaanka garoonka diyaaradaha Jigjiga ayaa waxa uu hoos tagaa dowladda federaalka, halka maamulkiisa ay gacanta ku hayso shirkadda Ethiopian Airlines. Madaxda booliiska ayaana ku tilmaamay falkan inuu yahay fal la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga garoonka, balse taasi aysan suurageli doonin. Dhinaca kale markaynu eegno colaadda Ethiopia, Abiy Axmed ayaa seefta galka kala baxay islamarkaana culaysyo badan saaraya wafdiga ku matelaya Koonfur Afrika ee la fadhiya xubnaha TPLF. Abiy ayaa soo jeedinaya haddii aysan hubka wareejinaynin TPLF in wax wadahadala uusan socon karin oo meesha lagu kala tago, iyadoona Midowda Afrika oo garwadeen ka ah wadahadalkan ay tilmaamayaan in Abiy Axmed ay la qabsan doonaan qodobada qaar ee ay qaraar tahay inay qaataan xoogagan hubaysan ee TPLF. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo la xiriira inuu fashiliyo wadahadalladan, taasi oo hoos u dhigaysa rajada ah in la dhammeeyo xabadda dalka Ethiopia ka dhacaysa muddo ka badan 2 sano. Dhinacyada cadaadiska ku haya waxaa ka mid ah Eritrea oo iyagu leh annagu waxa aan doonaynaa in nabad aysan ka dhicin Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigreega oo ciidankeena halkaasi ay kusii sugnaadaan. Isaias Afwerki ayaana ka mid ah dadka sida gaar ahaaneed ula soo hadlaya Abiy, una sheegaya inuu qaado tallaabo kasta oo uu ku fashilin karo shirka ka socda Koonfur Afrika. Midowda Afrika goordhow war ay soo saareen waxay tilmaameen qodobada qaar ee lagu heshiiyey inay yihiin kuwo iska fudud, laakiin qodobadii ugu cuscuslaa weli ay harsan yihiin, islamarkaana ay rajeynayaan in qodobadaasi si rasmi ah ay u gudagalaan saacadahana soo aadan dhinacyada wadahadalada leh. Ethiopia xaaladda ka jirta waxa ay tahay mid aad u culus, islamarkaana waxaa jira xaalado bini'aadanimo oo laga soo warinayo dhulka lagu dagaalamayo ee gobolka Tigreega. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka oo gudaha u galay magaalooyin muhiim ah maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ku hanjabeen in ay gudaha u geli doonaan meel loogu tilmaamay in ay tahay meel hubka ay ku kaydsadaan kooxda TPLF, islamarkaana lasoo faagi doono, iyadoo ciidamada aysan farta ku fiiqin meesha gaar ahaaneed ee ay og yihiin in hub ay ku aasteen xoogaga TPLF-ka. TPLF oo ah jabhad hubaysan islamarkaana aad iyo aad dowladda ula dagaalamaysay muddo ayaa hadda waxa ay isaga baxayaan furmaha hore ee dagaalka, iyagoo qiray in jab xoogan ay la kulmeen. Dad badan oo taageerayaasha TPLF ka mid ah ayaa sheegay in istaraatiijiyadda dagaalka oo keliya la bedelay, laakiin mabdicii TPLismka uusan meesha ka bixin, iyaga oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed u soo jeedinaya in gebi ahaanba uu ka laabto go-aankiisa ku saabsan in hubka dhigis uu ku sameeyo TPLF.
Dhinaca kale marka la eego, caalamka ayaa indhaha ka daawanaya. Maraykanka iyo xulafadiisa, Midowda Yurub iyo guud ahaanba dalalka beesha caalamka ayaa u muuqda in ay sheeda kala socdaan sida ay wax ku socdaan, iyaga oo aan ku qanacsaneyn sida uu wax ku wado Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo u muuqda inuu yahay shakhsi ka indha adeegaya wax kasta oo ay rabaan dhinaca reer galbeedka, iyadoona taageero xooggan ay u muujinayaan Shiinaha, Ruushka iyo weliba Turkiga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.